Another brother dead, another mother crying, another cloudy day in the neighborhood. Born and raised as Muslim but lost in transition. We travel across seas, but we still can't get away from bullets. Valueless youths feeding their insecurities with the bloods of their brothers. It feels like a mind trick how much you and your enemies have in common. And burying brothers made us feel like we're burying problems. Leaving home means you might never return. Misguided youth and silly wars. Reducing their life's worth for seductively cowardly gains. Where mothers mourn for warriors in false wars, and the messengers can no longer speak. Where fake delusional world got us mistaking our frowns for smiles. Walking in this freezing weather's got me thinking about empty beds of hardworking mothers who will never see their sons again. Going through hell in a foreign country. My numb fingers got me thinking about numb souls accepting this as reality. Getting angry at the ones across the street, not realizing that we let it get this far. Hopelessly lowering their head, waiting for the unknown to solve their problems. And the ones that refuse to join the movement or take a stand, as if they live in a gated, secluded communities. Our sad reality got us marching with sad faces full of hope, listening to words of wisdom while the Facebook activist oversleeps. Don't know how or why we let it get this far, but today just seems like the right day to speak. Gotta teach our youth the value of their souls so they can forget their addiction to things that are sold. Let's gather and paint this dark streets bright. Let it flood with the followers of the good book. Thank you.
Hoyalay, hoyalaye, hoye, Allah hoyalayey, hoyalayey, hoy. Sada gabay baryahan waanigii aan ka saahidaye, waanigii silsilad aan suriyo seeta iyo geede. Sababaan arkaa igu wacan inaan sameeyaye, surgin baan arkaa lagu dhiciyo seefaf weyn badane. Saacadii ku dhaafta ma jiro goray soo noqone, saman iyo wanaagga fashana wuu ku saaciidiye. Maxaa helay sinaantiyo dadkiisa maha keenayay, mee soomaalinimadan lahayn ya xunta uu sooray. Yaa sabiga layn iyo ilmahoo solayo jeexaya, salaadiinta iyo waalidkii siriqda yaa geeyey. Yaa suulsha qiimahan lahayn oo na kaala soocay, sixirkiyo ayaa noogu wacan siisi kala waaga. Soortii la wada quudan jira yaa ku shubay siigo, oo seesha wada quta yidhi silica noke. Afartaa socdaalshee anoo surinkaasi dhaafi, sabadii Boosaas iyo Muqdisho, Jigjiga, sabada ciidaale, Soomaaliyo idil ile waa la socotaane. Salkii loodiyo geela iyo geenya sibir weyn leh, sarsarada waxaa sudhani waa subaga heentiye, ma cid baan la simanahay wallaanugu sarraynaaye. Maadaama inaga oo wanaaggaa leh oo Soomaali oo layna yaqaanay, haddii aynu magaceena dhulka la dhacno oo imika tusaale ahaan Minneapolis oo kale marka la yidhaahdo kanaa wax dilay, nin dukaan haystay oo waxba yaa layska dilay, dee magaceenna sas baa laga qaadi beri ka maalin. Haa, dadkii wuu ka sasayaa magaceenni. Markaa magaca sharaftaa innaga oo leh in aan magaceenna hoos u ridno horta waa ayaan daro haddaynu nahay Soomaali gebigeennuba. Sayid Maxamed gaalada markuu seefta maarinayay, socdaalkii daraawiishta waanugu sarraynaye. Kii qiiqa saban saabay ee solay Axmed diiday, ay qaydhiin sariigan hilbaha waa la socotaane. Waa Axmed Gurey. Sarrayn iyo wanaag baan lahay sabanadeeniye, intuu saacu naga guuray baa lay sarroonsaday. Allahayo wada satire samaha nooxo. Anoo sii badinaynin tixdaas ayaan kaga baxayaa.
Waxaa waaye oo arrin oo saaida uga qiiroonay dhalinyarta walaalaheen oo wadankan aan joogno oo isku dilaysa ama isku dhameynayaan wax aan micno lahayn. So arrintaas loo wada yimaaday. So qofkii dhiiglena maanta usoo baxay waa ujeednaa, hooyooyin badan waa soo baxeen, laakiin aabbayaal badan ma loo jeedo. So hadeertaana
I would like to present our first speakers, Hafsa Adan and Anesha Ali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We would like to start off by thanking everyone who came to participate with us in this evening. Majority of us are here today to gain knowledge when it comes to the religious perspective as well as the education side about the youth violence. As much as it affects us in our community today, as you already are aware of, we are here today to try our best to influence our youth and elderlies to teach them to stop the violence in our community. I am so deeply hurt by this and seeing my Somali people killing each other, and it's so painful. So I just wanted to basic that we need to stand up together. We should have stood up together a long time ago, but today we're going to start off by standing as one, the people are here. So we want to fight back and get our peaceful, loving community back. So thank you so much.
Waa ku mahadsantahay Xafsa. Xafsa Ingiliisha ku hadasha, marka anaa Soomaaliya nin ku sheegayo, waxay dhahday walaasheen, waxayna ku dhahday waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qaybgaleen oo maanta noo soo baxdeen. Waxaa meesha loogu yimaaday in laga hadlo ma aha annagu waxaan nahay iyo dhalinyartan isu timaada waxay yihiin, waxay tahay arrinta magaalada ka taagan, dhibaatada dhacaysa, Soomaalida isdilaysa iyagoo walaalo ah, inaan aada uga xunnahay ee na damqayso, si xunna aan uga soo horjeedno. Marka intiina noo timaaday oo yartaa aad baa ugu mahadsantihiin.
Most likely 100% of all the young brothers that were killed, pretty much every one of them. And it's always been a very hard thing to do, seeing a young person, many different ages, 19, 20, early 20s. So it's always been a very hard thing because I felt they did not have a chance to start their life. They were very young. Some of them had families, some of them were just getting started in life. It's very hard for me to understand how so much violence, because, young on young, because a lot of the perpetrators were young themselves. Most of them were like the same ages, the killers or the shooters. And the families, of course, have always been devastated by losing the young people. And it's been a very traumatic experience. When I go to the cemetery in Burnsville, I sometimes remember the different graves, so I remember the different people. And so sometimes the flashback or the memory of the incident comes back to me. The last death that we had due to a shooting, I don't know how the development came out. They didn't know what the situation was. I'm not sure. They didn't figure out what it was. But it's always been a very emotional thing for me dealing with the young.
Hadda wuxuu jiraa 8 sano, waddankaanu ku dhashay, wuu soo koraaya. Raggaan waa rag uu fiirsanayo. Maalin kasta ayagaa bannaanka lagu dilaaya. Masaajid kastay tageen, meel kastay tageen, oday kastay tageen. Saddexda wiiga u dambeysay waa fiirsanaya wiilashaan. Maanta uma jeedaan hal qof oo shay hal muslim ah imaam meesha uma jeedaan. Maxaa keenay waxaas? Ceeb waa waxaasay. Dhibaatada keenaysa waxa waaye ayaga may fakti gareen, laakiin way kusoo socotaa. You never know. Wiilka hadda u dambeeyay la dilaayay wuxuu ahaa wiil businessman. Ma fahanteen? Wiilashaan iyo gabdhahan la garab istaago. Dhibaatadan inaan joojino waa nahay ummadda Soomaaliya magaalada ku nool. Masaajidadeena maamooyinka waxaan idinka codsanayaa inaad la hadashaan, wax laga qabto. Hal habeen keliya ah waxaa lagu aruurin karaa 100,000 oo lagu dhiso meel ciyaalkan ay ku imaadaan oo isaga maaragtay barnaamijyo loogu sameeyo. Laakiin lama sameynayo. Laakiin reer hebel dheh, waxaa laga yaabaa hadda inaan isticmaalo annaga wiil kasta iyo gabar kastoo meeshaan ku jirta inaan dhaho bal reer hebel qayliya, bal inay wax noo keenaan fiirine. Taasaa laga yaabaa, sababtoo si kale kuma keenayaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa keliya
What I would say to this community of Somalians who've arrived here in America, don't follow our example when it comes to gang banging. Don't follow it.
Even in the wars that we are involved in this very minute as the United States of America, the number of men who die every day will not touch the number of African American males that die every day in the streets of America at the hands of one another. As they talk about today, America lost 3 men. Today, America lost 7 men. If you count us up from the East Coast to the West Coast, we will lose 50, 60, 70 people every day that America is here. Our confusion is different than yours. We were taught to hate ourselves, not like or love ourselves in this country. We was raised in an education that didn't talk about us in any glowing or great way, only a negative way. And too many of us still have slave values. And when you think about slavery itself, you would think as many people as we lost in slavery, we would learn the value of one another from what we went through as men and women and children. As a matter of fact, when they started this initiative of stealing us from Mother Africa and bringing us here, that period alone was 150 years of stealing African people and bringing them to America to make them slaves. And once we became slaves, we stayed in slavery for 250 years. On the voyage alone between the east coast of Africa, the west coast of Africa, to the east coast of America, we lost more than 100 million people in that water alone. Every ship carried 400 to 500 African people, shackled together closer than you are in those chairs, not allowed to get up to go to the restroom, not allowed a decent meal or a clean drink of water. As a matter of fact, out of a cargo of 400 to 500, they were lucky to get 70 to 100 to the shores of America, to the slave block that survived the voyage. So many of us went down in that water, you could walk across the bottom of that ocean from West Africa to East America on the bones of our ancestors at the bottom of that water. You think we died enough, but because we didn't learn enough about our humanity and we weren't taught enough about loving ourselves, we have fell in this bed with the devil of murdering one another from coast to coast.
Qof aan nabad gurigiisa ku haysanin, haddaadan nabad haysanin waxba ma tihid. Aniga haddaan for example iska soo qaado, hooyaan ahay, ilmaha haystaa, teenager haystaa, walwalaan ku seexdaa. Waxaan is dhahaa beri ma adaa lagu imaan doonaa kii aad taqaanay iyo kii wax rangaraynayay iyo ilmihii maaragtay shalay aad gacanta qabanaysay oo tutorka aad baraysayba waa la dilay. Tomorrow you'll be next. Marka please aan isku imaano hooyooyinka, aan qaadano ilmahan yaryarka oo youthka oo maantay toole gartay in ay dhibaatadan ka hadlaan. Waayeelkeen inuu aamuso ma aha. Hadda imaama inta ka hadlaayay, aawa imaamyadani Minneapolis joogay? Where are they? Way u support garayn lahaayeen ilmaha yararka ah? Nabad may haystaan, ayagu meel may haystaan.
Marka horeysa aniga carruur baan leeyahay oo waxaan rabaa qof hagaajiya dhalinyarada. Marka labaad, 16 sana waxaan ku shaqaynaya volunteer ee waxaan rabaa hilib xalaal inaan furto oo arrintan isaga baxo. Marka hadalka ma badinaayo. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, saddex magac oo Ilaahay ma tahay. Wax ka muhiimsan dhalinyarada maanta noo soo baxday mar damba ma helayno haddii aan lala shaqayn. Waa inaan albaabada la garaacnaa, waa inaan sharafnaa, waa inaan dadka communityga. Waxaan idiin sheegayaa, kulligeen waxaan isku haysana male, wax naga dhexeeya male. Markaan shirar ka baxno, kulli raay baan siinaa, kulli qaxwaan iska bixinaa, laakiin factionno baa naloo abuuray, group group baa loo shiraa. Wax lacaga oo laga helana male, wax garaadaa oo laga helana male. Waa inaan barannaa inaan iscafinno, inaan wada shaqayno, inaan isqurxinno. Dadku markuu is-sharfo baa ummadda kala sharfaysaa. Thank you very much.
Hawshaani waa hawl aad iyo aad communitygeenna u taabanaysa, aad bay inoo taabanaysaa. Meelo badan baan ka shirnaa oo isu tagnaa. Annaga reer Minneapolis haddaan nahay, waxaan nahay dad badan oo aad iyo aad community xoog badan oo fara badan oo isu yimaada. Aroosyadaa isugu nimaadnaa, tacsiyooyinka. Waxaan aad iyo aad u sharafnaa, siduu hadda Biixi u sheegahayay, dadka dibadaha nooga yimaada.
Qof baa Yurub ka yimid ama mid baa Afrika ka yimid ama mid baa something ah, weliba lacagna waa ugu darnaa. Waxaan oran karaa carruurtan hawshaan wadaa mudan in la gacan siiyo, inaan gacan siino.
12.6% of our African American students are suspended every year. 6.3% students that speak Somali at home are suspended every year. Only 54.5% of students that speak whose home language is Somali attend 95% or more of school. That means they're missing more than 8 to 10 days of school every year. You have to be in school to learn, and you also, if you're not in school, some of these things are happening on the streets. So we need kids to be in school. We need them to be in the classroom. We need to change how we respond culturally to students. We need to make sure that we're not overreacting and suspending students for things that are a misunderstanding. And these are all really important things. These are what we've been working on as a school board, and we need you guys to show up to make sure that we are held accountable to your students. So thank you very much, and again, thank you for inviting me.
Support this Somali Youth Against Violence. I like the name SYAV. I like that name, that and to come out like that. It's a powerful tool that maybe we can use it all over the city once you get going. This is a big deal, what they're trying to do. And we got to support them as leaders. And I know I can bring the African American community along to make sure we support them. I do 2 TV shows on MTN. I do a radio show come on every Sunday at 1 o'clock, and I give that to you that you can come on anytime to promote what you're doing. You can come on KMOJ. That's what our radio station for. It's the only urban radio station that goes all over the state of Minnesota or in Wisconsin. That's the urban station, KMOJ. Then hopefully they'll have Somali a Somali show, people from East Africa, let's just say it like that, a show like that coming up. And right now I want to thank BE for always bringing me to be a part of your community and what you're trying to do. And I want to, and just recently, Farsia, y'all sister in the struggle, that was elected in the Minneapolis NAACP in the election. And we did not tell her to come over there and run. She came over there and ran for office, and then nobody knew her, and she ran for office, and she won. And I'm like, I looked up and she had won her office seat. I'm like, oh, okay, so yeah, y'all got a powerful person there. Ilhan Omar, DJ Southside's wife, is gonna come in. She's gonna be elected. I mean, appointed as the third vice president under Reverend McAfee. He's gonna appoint her in the coming weeks. So the Somali community and the African American community is.
Waxaan rabaa inaad ii sheego kale, raaxa ku jirta, raaxo, kibir iyo raaxa isku baabiinaysaa. Wallaahi bilaahi, nin wiil markaan meesha tagay, anigu dowladdu ima geynin, dhalinyarada iska raaca. Waxaan rabay waddanka inaan soo arko. 26 sana waddanka ka maqnaa. Markaas kun jeer baan u ooyey waddankayga anigu. Markaan sarta jabto oo TV kaarka waa iska ooyi jiray mugta ila waddanka markaad wax badan ka maqnaato, daltabaya kugu dhalanaysa, waddankii homesiga kugu dhalanaya. In homesigu iga soo baabaan u tegay macnaha. Wiilal marka yaryar dhalinyaro ah oo 20 jir ah ayaa nolol keenay inay waardiyeeyaan. Waa aniga Cabdixakiin yarkii qaldaan weytood isma xasitay. Wiilkii ugu yaraa marka baan xoogaa sheekadiisa jeclaanay. Markaas waxaan ku niri, isagu ha nala joogo, ile markaan baxayna raacaya, laakiin guriga intaa joogna xataa meeshaan joogna ha nala joogo. Wiilkii baan la sheekaysana marka. Wiilka nimanka nakaxeeyey waa niman lacag leh ayaa askar ahaan u qortay, askari dowladeed maaha. Dadkii qofkii lacag leh Xamar askar buu qoranaya, tuto gashanaya, fahmaysaa? Wiilkii marka waxaan ku niri, intaan askarta meesha lagaa soo qorin maxaad ku noolay? Wuxuu yidhi, maxaad weydiinaysaa maxaad ku noolay? Maxay tahay? Maxaa ku hortay saa u noolay? Qorigaygan ku noolaa buu oo see ugu noolay? Waagu markuu baryo hooyada wuxuu yidhi, aniga dhashay kaligay. Subax waagu markuu baryo soo qorigayga wuxuu la soo kala jiray. Kow, qofkii iga soo horbaxa wuxuu yidhi, ama inuu lacag isiiyo ama isiiyo telefoon, haddii kale maskax ku tiri jiro xabadda.
Maxaa keenan? Wuxuu yidhi hooyadana waa eber bi waxma haysato, annaga baan gurigeena wuxuu kuga yar baa kala juri eedada dhasho nala joogo waalidka maxay ku noolanayaan bi. Marka waaba alxamdulilah nimankaa inay qorteen oo $100 siiyeen aan hooyada ku masruuf. Marka waxaan ka hadlaya fahma raaxa ku jirtaa dadka xoogaa waaweyn ee Soomaaliya ka soo shaqeeyay sida anoo kale wixii ah oo waddanka raaxadiisa soo arkay ayaa homesick ku haya. Dadkiina meesha ku homesick ma garanaysaan, laakiin meesha malikin waddankiina idin sugaya. Dadkii marka waddanka jooga dhibkaas haysta, idinkuna intaad dharagteen baa isdilaysaa. Kow, xagga qabiilka, buug aan akrinaya indhood ayaa waxaan ka akhriyay. Waa maqashay Soomaali SYL, dhalinyaradii Soomaaliya u kacday xorriyadda dhalisay. Gaalada Ingiriis marka Talyaaniga waddanka haystay, Talyaanigii baa dagaalka labaad laga adkaaday, Ingiriiska waddankeena qabsaday, SYL baa aasaasantay. Waxaa la rabaa marka nin Soomaaliya oo SYL ku jira in loo diro UN-ta oo xorriyadda ka soo qaado. Ingiriiskii waxaa laga baqay haddii ninkaa ogaado inuu Ingiriisku samaynayo ama dilayo. Cabdullaahi Ciise weligiin ma maqasheen? Waa dhalinyaro waxaan ka sheekeynaya marka waa dhalinyaro da'da maanta tiin bay markaas jiraan. Cabdullaahi Ciise la yidhaha loo diro UN-ta, laakiin gaaladu waxay yidhahdeen baasboor baa loo soo kala qaaday. Gaaladu waxay laakiin ninka baxaya oo la dirayo waa in la tallaabo. Ilaa adi marka hadda Afrika aayso halkan haddaad ku horto waa in lagu tallaabo mugta. Soomaalida dhalinyarada way fikireen marka waxay ka fakereen Cabdullaahi Ciise haddii la tallaabo in lagu dhufto cirbad suna baa lagala baqay. Nin kaloo Soomaaliya Cabdullaahi Ciise u eg ayaa farta taagu yidhi Cabdullaahi waa sugnahay, aniga hala geeyo, aniga hala tallaabo, Cabdullaahi Ciise si la ii moodo. Waxaa kaaga daran Cabdullaahi Ciise qabiilku ka dhashay iyo ninka isdhiibay uu yidhi aniga halay duraan ninte waa laba qabiiloo daris oo Soomaali sunna cala isbaabi'in jira weligood. Marka Soomaalinimo meeshay ka gaareen fiiri, laba qabiil oo baadiyo isku baabisa, laba noo ka dhalataa, ninkii ninbay ninka kale aniga ninka halayga dhigo isagii waa la duray, nasiib baray cirbadii waa u hagaagtay, isna calankii buu keenay. Ma fahmaysaa? Marka waxaan idin leeyahay hadalka inaan sii badiyo ma rabo. Xoogaa hadda xamaasadda iga keenaysa, marka hore waxaan moodi inaan hadli karin baan moodaya mugta, oo inaan heesi karin moodaya keliya mugta. Marka xamaasadda iga keentay waxaa weeye dhallinyarnimadu waxa weeye waqtigana ka faa'iida. Midda kale idinku inaa iskaashataan weye. London waxaa ka jira, run baa idin sheegaya, dhalinyaro hadda 4 sano kahor miya maqan bay aasaaseen. Annaga qaadhaanay noo yimaadeen, waxay yidhahdeen sanadka soo socota 800 oo dhalinyaro ah oo mid jaamacad bilaabay iyo mid jaamacad ka baxay ah baan isu keenaynaa, qaadhaanayna caawiyo barnaamijka nooga heesta. Waxay isu keeneen 1500 oo dhalinyaro ah.
Dhallinyaradii Soomaali waa dhaqanka doomeene, dhul shisheeye goortay tageen dhooni lagu qaadiye, dhaqankiyo islaamnimadii waa kala dhaqaaqeene, sidii geel dhana loo horay bay dhababaceeyeene. Dhidar iyo libaax iyo dhurwaa dhiiranba helaaye, dhagar qabe abees iyo masba dhaawaco dilaaye, dhanageeye meelu helayoo yara dhalaalaysta, dhalanteedka iyo beentanay dhabu rumaysteene, sidii dhayda caanaha u dhame bahalkii dheeraayo, dhaaniskii kilabaada sidii dhanta loo baraye. Dharka ay sitaan iyo markii aan eegay dhaqankooda, dharka ay sitaan iyo markii aan eegay dhaqankooda, dhakafaar daraaddii ayaan dhabu sureeraaye, surweelkii dhexdii kuma xirno waa ka dhacayaaye, koofiyad dhan loo jeediyey bay dhalada saartaano, dhanbaa lays ku buusaa marka, dhanbaa laysku buusaa marka yara dhaqaaqaanba. Dhagahaw daloolo silsilad dheemanow xidhaane, lugta midig ayay dhibiyaan sida dhurwaagiye, waalidkii dadkaa dhalayna way wada dhukaameene. Qofkii diinta aamina rabbina daacad u ahaaday, duhurkiiyo salaadaha tukada kuna dadaalaya, rabbi baa qalbiga daalacda ee daahirka islaama, damigiisu xaaraan inuu yahay daliil weeye, waa daliil xadiis nabawiya addaba maraysaane. Dib u fiirsha Soomaaliyay daadashada dhiigga, digtoonaada Soomaaliyay doqoni waa liide, inuu koonku soo wada dumo dunidu ay suusho, qof muslina dilkiisa rabbigeenu ka doorbidaaye.
Digtoonaada Soomaaliyay, doqoni waa liide, dib u fiirsha Soomaaliyay daadashada dhiigga, waa waxaa dalkeeniyo ku dhacay dagaaladeenii. Saddex baa la dilayaa siday diintu soo warisay. Waa xadiiska haddaa sheegaya. Saddex baa la dilayaa sida yaa dilaya, goormaa la dilayaa iyagana? Saddex baa la dilayaa siday diintu soo warisay, iyagana daliil iyo cadliyo dowlado islaama badilkooda u fulin haya ee layska dili maayo. Ninkii dila walaalkii muslina waa la dilayaaye, diintiisa ruuxii ka taga waa la dilayaaye, ninkiisina dugaashadoo mid qaba waa la dilayaaye, saddexdaa dil kii aana ahayn dallin baa falaaye. Duqaydiyo waxgaradkii lalaa culimadii diinta, duqaydiyo waxgaradkii lalaa culimadii diinta, nin damiirle iyo duubabkii waa la dilayaaye, dumarkiiyo carruurtiina way dabargo'ayaane. Dagaalada sokeeyaha haddaynaan dib uga waantoobin oo aynaan isday waa caadaalan laga dambaynayne, dadku wuu dhammaan oo dalkana duulkalow hadhiye. Digtoonaada Soomaaliyay, doqoni waa liide, dibi fiirsha Soomaaliyay daadashada dhiiga.